Su-aal aad jeceshin waxaad isu weydiinaysa waxay tahay wax macquul oo ma aragtay oo maskaxiyan oo la qaadan kara isu weydii, laakiin ha i weydiinin su-aal qaabdar. Ha i weydiin. Hadda su-aal qaabdar i weydiisid, ma soo qaadanay. Hadda su-aal ma aragtay aad i weydiisid oo macquul ah oo dadka oo ma aragtay anshax ah haddaad i weydiisid, insha
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار فرحانين.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkeen Maxamed Afgooye, isku soo noqod wanaagsan. Fadlan haddaa videokan cadaawanid, fadlan like saar, commentiga bixi, fikirkaaga waa inuu muhiim. Videokaas like saar, commentiga bixi, asxaabtaadana la wadaag. Hadday tahay YouTube channelkeena marka ugu horeysa haddaad imaad, hadday tahay xishmad, waxaan kaaga codsanaynaa in aad noo saartid subscribe, aad gambaleelkan furtid. Waxaad noqon doontaa taageeraheena ama faniskeena ama asxaabteena ama walaalaheena ugu horreeya oo daawada videokeena. Fadlan haddaad ka heshin videokan, sii share gareeya. Thank you guys. Videokan aan hadda duubi rabo ma jecli inaan dheereeyo, ma jecli, waayo waan soomanahay, energy kooban ayaa igu jiro. Waan jeclaan lahaa inaan dheereeyo, 4 daqiiqo ama 3 daqiiqo, 5 daqiiqo noqdo waa enough. Ma jecli inaan sii dheereeyo. Okay, marka waxaan jeclahay, waxaa idin leeyahay waxay tahay casira ii tahay, casir aan dukan doonaa. Videokaas kadib waa idin sameynaa, kadib afu diyaarsaan galaa. Sidaas darteed energy igu jiro maaragtay, qofkii wax ila sameynaya ma dhihi karo kan soo qosqo, energy yara igu jiro. Marka energyga jikada kusii dhamaysanaa. Idinkoo maxasan, waxaa idin leeyahay videokan waxaa rabaa video kooban inaan ka hadalno. Asxaabi, maanta waxaan jeclahay ama aan jeclaystay inaan video yar duubo. Videokiis yar aan sameynay waxay tahay tiimka igu xiran waan arkay inaad jeceshihiin, aad taageersantiin, waan arkay, aada u mahadsantiin. Xeerka maanta idinka ay soo garsan, Ilaahay ka soo kow, idinka ay soo garsan, waad ku mahadsantihiin tidaasi. Aniga badanaan sidii bilahan oo gale soonkii ilaa ma aragtay inta shabcaankii YouTube si hor uma soo galo, waad aragtan, waan iska yar mashquulay, iskuul iyo imtixaanooyin waxaas ay dhiman ayaan gali doonaa, ayagana iskuul iska sii wadaa. Marka asxaabi, aniga waxaan dad badan ay wareen, "Maxaa Afgooye, maxaa kugu dhacay maalmahan YouTube kuma jirtid?" Sax waaye, YouTube kuma jiro. YouTube waxaan usoo galay waxay tahay danahayga kala ka badan. Marka YouTube hadaan hor fadhiyo wax faa'iida ma keenayo. Marka waxaa jeclahay inaan wax barto, inaan wax qabsado. Marka dad badan waa dheheen inta ma aragtay soo raadsid. Aad u mahadsantiin, kheyraad Ilaahay idin siiyo, wax kale idin dhihin ma lahan, laakiin waa ku mahadsantiin. Dad badan waa arkay ayagoo dhahayn, "Maxaa Afgooye, adigna adduunka dhan saddexdaas jaaka maa qabtay?" Dad ilahayna waa arkay jaakooyinkayga Ilaah idin soo diray, ma fahmaysa? Marka waa ogyihiin dadka, waa is ogyihiin anoo dadkaasi oo ay dhahayaan, "Maxamed, adiga jaakatan cagaarta, jaakatan horta waa in casin, laakiin maanta soo gashtay." Xad qofka hadda kadib qofkii yidhaha jaakadaasi ma aragtay maxaa u gashataa, lambarkaaga hoos igu soo qoray, jaakada naftirkeeda aan kuu soo jawaab. Waa maqlaysa suma, intaasna kaftan waaye. Okay, maanta waxaan rabaa videogan waxaan rabaa inaan ka hadlo anigoo ah Maxamed Afgooye, waa wiilkiina ama walaalkii. Okay, maanta waxaan aad u jeclaystay inaan idin dhaho waxaad jeceshin isu weydiiya. Su-aal aad jeceshin waxaad isu weydiinaysa waxay tahay wax macquul oo ma aragtay oo maskaxiyan oo la qaadan kara isu weydiiye, laakiin ha i weydiinin su-aal qaabdar. Ha i weydiin. Hadda su-aal qaabdar i weydiisid, ma soo qaadanay. Hadda su-aal ma aragtay aad i weydiisid oo macquul ah oo dadka oo ma aragtay anshax ah haddaad i weydiisid, insha Allah berin waxaan rajeynaa hadda su-aalaha maanta isoo weydiisaan beri hadda Ilaahay dhaho, waa maalin Talaado, haddii Alla idmo, ayadana waxaan rajay bacdu iskuul saacaan oo kaleenta inaan video idin soo duubo oo jawaabihiin inaan idin soo siiyo. Okay, teeda kaleenta maanta waxaan idin leeyahay qofkii daawanayo, gabdhahe, wiilasheena, dhammaantiin waxaan idin leeyahay su-aashaad rabta isoo weydiiyey. Aniga waxaad rabta isoo weydiiyey, waan kaaga jawaabaa, laakiin ha i weydiinin su-aal qaldan. Waa i fahmaysa maan? Adigaan kula hadlay daawanayso, waxaad rabtid isoo weydiiyey. Waan ogahay, laakiin waxay weydiin doontaan dhan waa ogahay, ma fahamtid? Laakiin isoo weydiiya, waxaad isoo weydiisaan saa idinku jawaaba waad arki doontaan. Laakiin waan ogahay inaad i weydiin doontaan, "Maxamed, saas saas maxay tahay?" Waan ogahay, laakiin ma idinka hordhacay, maan idin sheeg, ma idin qashan. Alaa kulli xaal, war iyo dhamaantay. Soomaali waxay dhahdaa war badan xaamo buuxsho. Su-aashaad rabtid isoo weydiiyey, jawaabteeda waan ku siin doonaa, commentigaaga ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo, insha Allah, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo naftaas nagu jirto. Waxaa idin leeyahay soonkan waxaa la gaaray qaybta 10-ka dambe, waad fahmaysa maana? 23 waxawaday tahay hadduu idinka ma aragtay dadka Soomaali jooga saan waaba afurteen oo maleyaan inta videoga jarjara waa afurteen. Okay, 23 waa noo noqonaa aniga dhammaanteena. Okay, fadlan haddaad sooman tahay, markaas haddaad soomaysid, Ma ahan maalinta kale inaan soomaan, waa habeenkii waa inaad soomtaa. Teeda kalenta waxaa samaysaa salaada markaad tukatid iska duceyso, turaawiixda iska duko, salaatu leelka iska duko. Alxamdulilah, aniga horta been ma sheegayo, waan dugtaa, been ma idin sheegayo, laakiin cawada markaad waxaa rabaa masaajidka inaan aado, inta kale gurigaa ku tukana. Waan jeclahay hadda masaajidka inaan aado. Cawada waa ku bilaw, waxaan jeclahay masaajidka inaan salaatu leel kusoo dugto hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Wadankii markaan joogi jiray waan tukan jiray, laakiin inta qurbaha la imaaday masaajidka wuu naga fogyahay, laakiin waan jeclahay cawada lug inaan ka aado, baaskiil inaan ka aado hadduu Alle. Fadlan ka faa'iideyso intaad sooman tahay afkaaga. Ma ahan habeenkii keligiis inuu afka fayno, habeenkii naftiga waa bir Ramadaan, bishaas dhan qof hadhi adduunka dhan horta qof caynin, is ixtiraam. Ixtiraamku waa shay qaali ahayn. Qof haddaad caysid, qof hadduu hooyada cayo, waxaas wax manfa faa'iida ma lahan. Marka waxaa idin leeyahay soonka ka dadaala, salaada ka dadaala, wax kasta ka dadaala. Wallahi intaas idin aan wax kala idinku darsan kara ma jirto, laakiin dad badan waxaan arka waxay dhihi doonaan way caynan dad, waan ogay way amaan. Okay, aad aa mahadsantihiin, halkaasaan ugu baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
سلام مرحب شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا
بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيام رحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا
بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب. مرحب شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب. زادنا.